Wafdiga inooga yimi Jabuuti, ururka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO, boardkiisii hore ee sii socda, tiimka qabanqaabada, marti sharafta, ururada bulshada ee reer Somaliland, runtii aad baan idiin salaamaya. Farxad weyn baanay maanta ay tahay inaan halkan runtii idinkala soo qayb galo. Dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo maanta shirkeedii sideedaad halkan ku qabsanaysa, runtii waa muraayadda dhalinyarta Somaliland, waana mid ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Somaliland kuwa ugu awoodda badan. SONSAF waa isku xidhka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waa mid ka mid ah garbaha waaweyn ee ay ku duusho. Waa urur runtii aanu ku faano, wax badan u qabtay dhalinyarta. Maanta dhalinyarta halkaa fadhida ee gobollada Somaliland isaga yimi, magac keliya kulmiya, magaca ururka ay isugu yimaadeen baa kulmiya. Ergooyin baa ka yimi Sool, ergooyin baa ka yimi Salal, lixda gobol ee Somaliland maanta halkaa isaga yimi. Waxa maanta halkaa la isugu yimi waa in ururkii SONYO shirkeedii sideedaad la qabto. Waxaynu runtii aada uga rajaynaynaa dhammaan qabanqaabada shirka in shir aada u qurux badan halkan noogu dhammaado. Waxaa runtii carabka lagu dhuftay 2 sano ka hor shirkii SONYO u dhacay. Had iyo goor khaladkaaga haddaad garato, beri baad saxdaa, laakiin haddaad khaladkaaga garan weydo, weligii buu kugu soconayaa. Runtii GA marka la yidhaa ama shirweynaha guud, waa marka organizationkaasi uu ugu jilicsan yahay inuu burburo haddii lagu soo khilaafo. Waa inaad taa maskaxda ku haysaa. Haddii halkaa khilaafka maanta yimaada aad ku kala tagtaan, waa marka ugu jilicsan yahay ama ina wax dhismaan ama ina wax burburaan. Qof kasta oo lexejeclo ka qaba wixii dadku wada leeyahay inuu ilaaliyaa, waa inuu dantiisa ka horreysiiyaa danta organizationka la isku yimi. Runtii waxaan halkan dardaaran usoo jeedinaya, waayo annagu haddaan nahay SONSAF, ururada bulshada rayidkaa, meelahaanu aada ugala shaqeyno waxaa ka mid a policy dialogue. Waxaa la yidhaha policy dialogue meesha ugu sarreysa lagaga doodaa waa GA level, waa halkaa maanta aynu joogno. Mas-uuliyadda ugu badanina waxay saaran tahay guddoomiyaha xilka kasii degaya iyo councilkiisii oo xilka kasii degaya. Idinkaa laydinka rabaa shir qurux badan maanta inuu halkaa ka dhaco ilaa inta hoggaan cusub oo idin bedelo la dooranayo. Xilku idinku idin saaran yahay iyo gabdhayo. Waxaan halkan runtii dardaaran uga soo jeedinayaa, horta ururada bulshada waa halka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada lagu tijaabiyo. In la tartamaa ceeb maaha, tartankan in laga baqo maaha. Tartanku waa inuu hoolka gudihiisa ka dhaca, maaha inuu banaanka ka dhaco. Nimayno, hoolka gudihiisa waa inuu ka dhaca. Haddaad taariikhdiina dib u eegtaan, guddoomiye Wacays iyo Abokor hal cod bay ku kala heleen oo isku bogaadiyeen. Idinkoon meel kaleba ku dayasho ka eegin, raadkiina dib u raaca. Waxa maanta intaa halkaa joogtee madaxee sharaf ee halkaa idinku yimaado, madaxweyne ku-xigeenkii halkaa usoo fadhiya, waa qadarin la qadarinayo organizationka. Qofku ha ka horreysiiye rabitaankiisa organizationka. Sanadkan runtii waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo doorashadii Maraykanka ka dhacday 8-dii November. Tusaale baan runtii idinka siinaya. Gabadhii Hillary Clinton ee saxaafadda dunida oo dhan ay u sahadisay inay iyadu madaxweyne noqonayso, waa tii weyday. Magaalada New York baan joogay maalintay doorashada dhacaysa. Hallaala wixii delegate iyo observers yimid waxaa lagu dhaamgaraynayay meeshii Hillary ay ka hadlaysay, waayo systemkaad moodaysa inuu favor garaynayo. Haddana markii saxaafaddu dee may codeynayn, bulshada codeynaysa. Markii ay doorashadu dhacday, iyadoo aan gobollada galbeedka la tirinba weli, waayo madlac ahaan ilaa 3 saac baa udhexeeya bari iyo galbeed, saddex gobol oo ay dimuqraadigu weligoodba lahaan jireen, iska daa kuwa swing stateska la yidhaha ee lagu tartamo, ayaa.
Dhinacii Republicanka maray waa Michigan iyo Wisconsin iyo Pennsylvania. Madaxweynaha Maraykanku intuu la soo hadlay oo xarunteeda joogtay ayuu ku yidhi, intaan galbeedkaba la tirin, hambalye, Donald Trump baa helay. Way ku adkaatay runtii. Markii dambe maxay eegtay? Laba shay uma eegtay. War qofkii xil waaya sumcaddiisa ha kala haro. Haddaad ka daba qayda adigoo xilka waayay, sumcaddaadi baa raacaysa hortoodu. Ta kale labaad, wixii lagu tartamayey oo ahaa dalkii ayuu dee qofku u turanaya. Waayo dalka dee qof waliba mustaqbal buu kaleeyahay. Qof waloo dhalinyaro in mustaqbal waa inuu ka yeeshaa dee SONYO member ka soo ahaa, waayo taariikhdu ma duugowdo runtii. Markaa taa waxaan dardaaran ku soo jeedinaya qolada councilka. Aad baad mahadsan tihiin. Shir qurux badan inuu inoo dhacaan runtii inoo rajeynaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.